Waddooyinku waa halbowle, waxay u yihiin isku xidhka dadka iyo isku socodka dadka iyo ganacsiga. Waxaa la yidhaahdaa waddooyinku waxay qayb weyn ka qaataan isku socodka dadka iyo ganacsiga, free movement of goods and people baa la yidhaha. Marka dee waddooyinku ahmiyaddaasay leeyihiin, waxaanay u qaybsamaan baan isleeyahay saddex qaybood. Qayb waa qaybta xildhibaanadu aada uga hadleen oo ah waddooyinka magaalooyinka gudahooga, qaarna waa waddooyinka ka baxsan magaalooyinka ee gobollada, kuwa saddexaadna waa waddooyinka isku xidha innaga Somaliland ahaan iyo dalalka aynu jaarka nahay. Marka waynu ognaho waddooyinka magaalooyinka gudahooda inta badan waxaa ka mas-uula dowladaha hoose. Xildhibaanaduna aad bay uga hadleen, maayarada Hargeysa iyo dee kuwa kaleba way dadaalayaan, waddooyin badan bay sameeyeen. Laakiin waxaa kaloo muhiima iyaduna waddadan isku xidha innaga iyo Etoobiya, oo runtii aynu Etoobiya oo kale dee xidhiidh soo jireenaynu lahayn xagga ganacsiga. Marka waddadaasna waxay qayb weyn ka taraysaa kobaca dhaqaale ee dalkeenna, maadaama aynu leenahay deked. Dekeduhuna runtii waxyaabaha ay ku hana qaadaan waxaa ka mid a jidadka. Marka waddadaa imika la dhisay, Berbera Corridor, de waxay isku xidhaysaa Somaliland iyo waddanka aynu jaarkana Etoobiya. Marka de waddadaasina muhiimad weyn bay leedahay oo ahmiyad weyn bay leedahay, waana la sameeyey. Waxaan filayaa qaybtii biriijadii galbeed baa imika socda. Marka taana waan bogaadinayaa, wax weyn baanay ka taraysaa isku socodka dadka iyo ganacsiga. Waddooyinkuna runtii waxay aada uga qayb qaataan kobaca dhaqaalaha dhammaan dalka. Gobolladoo dhan runtii way u baahan yihiin in waddooyin la helo, jidad la helo, si dadku ay u helaan meelo ay dee noloshoodii iyo ganacsigoodii iyo xadaaradoodiiba ay marto. Marka waxaa kaloon runtii calaamadin lahaa waxyaabaha kale muhiimka, waxaa ka mid ah calaamadaha waddooyinka oo runtii aad u muhiim ah. Waddooyinku inay yeeshaan calaamadihii. Meelaha qaar waa la sameeyey, laakiin meelaha qaar way hadhsan yihiin, waayo calaamadahaas waxay qeyb weyn ka qaadanayaan badqabka waddada. Waayo way ognaho waxyaabaha ugu culus imika inta badan aynu maqalno waxaa ka mid a shilalka. Shilalkana waxaan qabaa waxyaaba badan baa keenaya, wadda xumadu qayb ka tahay, dirawaliinta oo laftigoodu dee aan qaarkood license haysan. Marka waxaan dowladda ku dhiirigelin lahaa in laysamada la adkeeyo, waddooyinka meelaha godadkana la hagaajiyo, calaamadihii waddooyinkana la sameeyo. Markaan waxaan isle saddexdaa arrimood waxay qayb weyn ka qaadanayaan inay yaraadaan shilalka gaadiidku. Shilalka gaadiidku runtii aad bay u badan yihiin, dee waxaanay khasaaro weyn gaarsiiyaan naf, maal iyo hantiba. Marka si ay dadkeenu u badbaadaan, waa inaynu samayno waxyaabihii taxadarka ahaa ee loo baahnaa, ee calaamadaha waddooyin ka mid tahay, jidadka oo la dayactiro iyo dirawaliinta oo dirawalnimadooda mar walba la eego inay haystaan liisankii dirawalnimo. Waxaa kale oo iyaduna muhiima, waddooyinkeenna saad og tahay steerinka iyo haadku isma laha, oo waad arkaysaano markaad iminka waddooyinka magaalada ka baxdo ayaad arkaysaa dhibaataday taasi leedahay. Gaari markaad is leedahay dhaaf, qofka kale kugu xiga baad odhanaysaa iga eeg. Markaa taasina qayb weyn bay ka qaadataa baan qabaa shilalka. Marka jidkii iyo haadkii iyo steerinka saddexaas waa inay islahaadaan. Dee xeer baana jira, xeerka waddamarista in wax ka bedel iyo kaabis baa kolley wasaaradda gaadiidku ay waday. Dee wax ka beddelkaana runtii waa loo baahan yahay. Saddexdaa arrimood baan hoosta ka xariiqaya: in calaamadihii waddooyinka la sameeyo, dayactirka waddooyinka la hagaajiyo, steerinka iyo haadka waddadana in la iswaafajiyo oo weliba la waafajiyo haadka ay isticmaalaan waddamada aynu jaarka nahay Geeska Afrika, maadaamaynu dee isku socod u jiro. Inta badan waddamada isku gobolka ah waxay isticmaalaan haadad isku mid ah. Markaa taasaan iyadana dhiirigelin lahaa. Dee aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.